Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi alacizaa, muuqaalka kan yacni ma aha muuqaalkii ugu horreeyey oo mawduucan ka hadlay. Muuqaalo aad iyo aad u tiro badan yaa iga horreeyey, muuqaalo aad iyo aad u tiro badan yaa lagu soo qaato lagaga hadlay, ayadoo muuqaaladaas ay ku samaynayaan hebel iyo heblo way isfureen. Mar kale muuqaalo ku soo qaadanayaan hebel iyo heblo way ishayaan, hebel iyo heblo way kala tageen, hebel iyo heblo way soo heshiiyeen, way isku soo noqdeen. Yacni kelimadeennan iyo muuqaalkeennan maanta muuqaalada waa ka duwan yihiin, dhinaca kalea ka fiirinaynaa oo aad iyo aad u wanaagsan, oo ah yacni dadka baraha bulshada isticmaalo oo isqabo, furniinka tirada badan maxaa sabab u ah, maxaa keenay? Xaqiiqatan waa muuqaal aad iyo aad u qiimo badan si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan oo guryahoodana Ilaahay maslaxad u dhigo oo shar iyo shaydaana uga ilaaliyo. Muuqaalkan walaalaha la sii wadaag inuu Ilaahay dembigaada dhaafo, oo like sii saar si ay uga faa'iidaystaan kuwa waddada ku soo jira oo kalo, si ay uga faa'iidaystaan kuwa gurigooda dudumay. Haddii wiilkii lacalla Ilaahay gabar siiyey inuu ka waantoobo wixii horo, gabadhana hadduu Ilaahay wiil siiyo in ay ka waantowdo wixii horo, oo muuqaalkan uu gaaro, Ilaahay ajir ha ku siiyo. Haddii aad nagu cusub tahay oo horay aad oga mid ahayn channelkeena, subscribe saar si kheyraadka aan soo dayno mar kasto aad ola socoto. Axbaabii, kelimadeydan waxaan rabay inaan 10 noqdo ku soo qaato, laakiin saad nooga baratay muuqaalo gaagaaban, saddex noqdo oo muhiima bes ayaan kusoo gaabinaya. Kow, noqdada koobaad waxaa weeye guriga waxa burburkiisa keenayo, gaar ahaan walaalaha isqabo oo baraha bulshada isticmaalo, yacni xayaatada khiyaaliga ah. Kow waa xayaatada khiyaaliga. Inaad ifahmina laga yaabaa. Yacni nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dad loo yaqaan mujaahiriin, dad loo yaqaan mujaahiriin, bimacnaa dadkaasi waa dad Ilaahay dembigooda aan dhaafayn. Culammadu way isweydiiyeen, maxaa dadkaas Ilaahay uusan dembigooda u dhaafayn? Sabab fiiri, aad dhagahaada ii deymi, dhagahada soo raaracay. Qofka lacalla haddii uu sameeyo dembi, dembiga asaga gaar uu ku yahay, uu la cabsanayo, muslim uu yahay, uu isleeyahay aleelahay qaladaad gashay, uu walwalsay oo asagii Ilaahay bis ee u dhexeeyaan dembigaas, yani qofkaasi hadduu toobad nasuux la yimaado, Ilaah inuu dembi dhaafa laga yaabaa. Laakiin dadkan dembigooda lama dhaafa laleeyahay, qaladka sameeya, ma garanaysaa? Waa intay dembi sameeyeen ee dembigiga ku faanayaan, ee bare bulsho la soo horfariisanayaan iyo mujtamac ee ku faanayaan, ee naftoodana ku fadaraynayaan, gurigoodana ku fadaraynayaan, bulshadiina ku fadaraynayaan, iyo hormuud iyo qudwo qaabdarana u noqonayaan. Subxaan Allah, mujaahiriin waa dadku Ilaahay dembigooda dhaafay. Sidoo kale yani guriga waxaa loogu talagalay, suu Ilaah Qur'aan ku sheegay, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Aayadaha Ilaahay iyo cibraadkiisa waxaa ka mid ah, ama makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ama sunno Ilaahay ah, yani wajacalnaakum azwaaja, wax kasto Ilaahay labalabo ka yeelay, rag iyo dumar, ceer dhul, yani waa la isku baahan yahay, wax kasta waa isku baahan yihiin, ma kala maarmaan. Rag iyo dumar sidoo kale waa isku baahan yihiin, ma kala maarmaan. Maca dalika Ilahay markuu ka warramaa wuxuu yidhi markii la isguursado, Ilahi wuxuu ku tilmaamay litaskunuu ilayha, in laisku xasilo guriga, in uu xasilu dego. Marka uu dego guriga uu xasila, maxaa imaanayo? Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, galgaceelaa imaanayo, raxmad min Allah imaanayso, gurigii raxmada u imaanayo. Yani gurigii yani wuxuu noqonayaa guri Ilaah raali ka yahay. Cilladda hadda maanta taagan waxaa weye, yani wax kasta oo markaas galgaceel ku dhisan oo hadal jaceyl ku dhisan, sidiisaba mid ogow iga noqor, jaceylku waa wax jiro, mana ah wax la taaban karo, mana ah wax dad la tutusi karo ama imaqalsii ama ma garanaysaa dadan tutusaya, midna ma aha. Jaceylku wuusuu Ilaahay sheegay litaskunuu ilayha, waa wax xasilooni qarsoodi ku dhisan, waa wax qalbiga ku tacalluqo oo labada isqabto fadhiga markay yimaadaan ayaga bis mooyaan cid kale aan maqlin. Xataa diinteena waxay noo sheegtay qolkiina jiifka oo aad seexataan, xataa hooye aabba seexdaan, xataa ilmaha waqtiya qaar inay soo geli karin, sida yani aad u mubaasharoonaysaan, sida u wada sheekaysanaysaan, sida galgaceylka uga sheekaynaysaan. Yani diintii aqlabiyad weyn bay siisay, yani jaceylkiina in wax qarsoon uu yahay, labadiina farxad ama wadii galgaceyl iyo ubadkiini, ma aha wax yani la jilayo oo bulsho intii loo dhista. Cilladda hadda noogu weyn waxa weeyaan yani jaceylkii khiyaali nolosha. Maxaan ka wadaa? Yani wixii waa khiyaali laga dhigay, wax xaqiiq ku salaysan maaha. Taas waxaa keenaysa inuu guriga burburo, leanna meelaa fadhiisata waagi markuu baryay waxaa tiraa muuqaala duubaynaa, waa isdhundhunkanaysaan.
Yani waa istaataabanaysaan, yani waxaas waa khiyaali, lianna dadka istusaysaan bes. Jacaylkaa guriga kuma dhisma, wuu ku burburaya. Tusaale yaran kuu sheegaya aad wax ku fahmi kartid. Tusaale, dad waxaa jira hadda yani filimo sameeyo, filimadaas walow noocyo kala duwan ay leeyihiin. Mathalan filim jaceyla la sameynaya, taasaa muhiim noo anaga. Filimka jaceylka ee gabadhan sameynaya, atriijada iyo ninkan atooraha ay sameynayaan, ya yani uu meel ka boodayo, uu isdilayo, uu ooynayo, isku dhedhegayaan, waa khiyaali. Maxaan saa u leeyahay? Gabadhan waxaa laga yaabaa yani barnaamijkan lacagay ku doonaysaa, nin iyo ubad inay leedahay laga yaabaa. Ninkan sidoo kale atoorahane ubad iyo xaas iyo dad uu leeyahay laga yaabaa. Yani waxa la iskugu yimaaday waa khiyaali la jilay, waa film, waa wax la jilayo. Adinka gurigiinii haddaad ka yeeshaan khiyaali, wax la jilayo, yani inta waagi idin barya haddaad meesha kaamara soo dhigataan oo maanta o dhan aad tustaan dadka wax la jilayo oo sida ma garanaysa waa isjecelna dadka dareensiiya, yani khiyaaligaas guriga kuma sii shaqayn karo. Akhiiran guriga wuu burburayaa, akhiiran guriga wuu burburaya. Idan marka khiyaali guriga aan ka saarno oo wax bulshada lala wadaagayo yani aan ka daayno daa'iman. Xataa nebigu wuxuu noo sheegay dadka qiyaamaha ugu shar badan Ilahay agtiisa xagga mansilada guri ahaan waa dadka haweeneyda markasta gurigeedii waxa ninkeeda dhex maray bulshada la wadaagayso. Sidoo kale waa nin asagana haweeneydiisii waxa dhex maray iyo waxa ka dhexay maantoo dhan bulsho ooga sheekaynayo. Waxaasaan dhex maray, saanaanahay, maantoo dhan xaaladihiin oo dhan iyo mishaarkiini iyo biilkiini iyo ubadkiini iyo waxaasoo dhan maantoo dhan bara bulsho inay saa u dhex yacaan. Xaqiiqatan guriga guri sii dhisnaanay ma aha, waa guri xaqiiqatan burburay. Hadda dadka inta ugu badan baraha bulshada isticmaalo waa dad aad u caqli badan, ubadkooda iyo xaasaskooda iyo yani walow aan hadda ma diidani, gabar bara bulsho waa soo geli kartaa ayadoo xaas ah, ninna wuu soo geli karaa, laakiin maxaa la rabaa? In mar kasto bulshada indhahooda iska ilaalisaan, istixyaa samaysaan, xishood la sameeyo. Gabadha xataa ayagoo isqabo, maadaama ayaga isqaba, xataa bulsho maadaama hor fadhiya, xataa inay kala fogaadaan, sida dad isqabinoo kalo u wada dhaqmaan. Yani istixyaa wax la yidhaha jiro, lakala xishoodo. Yani haddaad isqabtaan hataa inaad ixtiraam samaysaan, aad la soo fadhiisataan bulshada wax ummadda aakhiradooda iyo adduunyadooda maslaxada oo anfacayo. Ma aha macnaheeda inaa adinkoo isqabo jecel jeceel oo khiyaali jeshaan, isku dhegdhegtaan, maantoo dhan isdhudhunkanaysaan, yani waxyaaba noocaasoo fadala ah oo dadkii bulshada horseyd ah ugu noqonaysaan oo aakhiradoodii aad ka halaynaysaan, adduunyadoodii adinkana idin ficnayn, gurigiina ku burburayo. Daa'iman waxyaaba noocaas aan iska ilaalino. Waa nuqdada koowaad. Nuqdada labaad maxay tahay? Nuqdada labaad oo guriga burburka u keenayo waxa weeye istihzaa biddiin. Daa'iman nuqdadaas waa nagu badanta. Nuqdadaasi mar kasta waa inaan ka hadalno, diinta Ilaahay oo lagu jejeesayo. Waxaa xaqiiq ah labadan qofood oo Soomaalida oo baraha bulshada ku jira oo isticmaalayo waa muslimiin, yacni nikaaxay isku guursadeen, waa dad muslimiine, dad isirkooda muslim ilaa hooye muslim, aabba muslim, diinta wax ka yaqaan wey. Haddana maca dalika waxaa jirta ikhtilaad, wax lagu dardaraya diintii oo lagaga dayanaya reer galbeedka. Reer galbeedka maanta, reer galbeedka wax kasta ee soo duubaan inay tanfiidiisa isku dayaysaa. May, saas maa. Adi qof muslima tahay, nikaax muslima isku qabtaan, dadkaas isqaboo kalo nikaax gaalnimo isku qabaan, adi qof muslima tahay. Yani gurigu wuxuu ku burbura waxa weeyaan yani ku dayasho gaalo. Yani xadiid alqudsi Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: "Xubbii wa xubu dunya laa yathbutu fi qalbi almu'min cama laa yathbutu almaau wannaaru fi inaa'in waaxid." Biyo iyo dab sayna waal ugu kulmi karin, yayna ugu kulmi karin inaad dacalna tiraahdo xaggan gaala ka haysanaya, xaggan aad tiraahdo muslima ka haysanaya. Waxaas wax shaqaynaya ma aha. Nebigana wuxuu leeyahay: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Qofkii la yimaada camal, yani ama camal sameeyo ama camal la yimaado iyo dhaqan yani aan diinteena ahayn, nebigu wuxuu yidhi fahuwa rad, waa marduud, waa lagu celinaya. Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Yani diinteena waxaan ahayn markaa la timaado waa lagugu celinaya. Yani diina haysataa waa inaad ku toosnaato, waa in ma garanaysaa aad nebiga yani risaalana loo soo diray inaad tirahda: "Kayfa takuuna xayaatii ka xayaati rasuulillah sal slam?" See nolosheeda u noqotaa, gurigayga u noqdaa, ninkayga u noqdaa, ama gabadheeda xaaska u noqotaa, ubadkayga u noqdaan, gurigayga u noqdaan guriga nebiga sal alay wasalam? Suu guri diinaysan u noqdaa, suu guri daahir u noqdaa, suu guri malaa'ig u noqdaa, inaa gurigeeda tiraa la rabaa. Haddii guriga intaas nebiga lagaga dadayanayn, yani daa'iman guriga waa burburaya. Allah saana le: "Laqad kana fi rasuulillah uswatun xasana." Yani nebiga waxaa inan kugu sugan ku dayasho wanaagsan, ku dayda.
In nabiga lagu daydo, wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahakum canhu fantahu. Wax allaala wuxuu naga reebay nebiga inaan ka harno, risaale Ilaahay practical oo adduunka noo keena wey inaan ku dayanno. Annaga maxaan samaynaynaa maanta dhan? Yani isku dhegdheg reer galbeedka wax kastoo soo baxo. War adiga qof muslimaa tahay, war adiga dadkaas waxay TikToka soo dhiga maxaa ugu dabadayanay? War gurina guri muslimiin ahayn, miyayna qabri idinka dambeyn? Miyayna khiyaamo idinka dambeyn? Miya hor istaag Ilaah idinka dambeyn? Xitaa walow kala taga, xataa guryo dambaa samaysan kartaa, xataa kala taga haddaad doontaan, qabriga geli doontaan, waxaan bara bulshay gelayaan inaad isdaba qabataan. Kala tag bes macnaha kuma dhisno, yani waa diintaada inaad ilaaliso wey. Gurigiinana xaqiiqatan guri diineed marba hadduu yahay oo diintii sidii la raba aan lagu dhaqmayn oo reer galbeed lagaga dayanay, waxaa xaqiiq ah yani in biyo dab meel wada geleen lakala boodayo. Taasaa xaqiiqa. Labada dariiq mid qof inuu raaca, laa haaulaai walaa haaulaai, ma shaqaynayso. Sifada nooca waa sifa munaafiqnimo wey, nacuudu billah. Waxyaabaha gurigu ku burburo waxyaabaha ugu weyn wey oo qofkii xaaskiisa ixtiraamayn. Walahunna mithlu alladhi calayna bilmacruuf. Bare bulshaa lasoo wada gelaya, lifea lasoo wada gelaya, waxbaa la wada duuduubaya. Adinkiya bulshada waxaa baraysaan in gabadhii ay awood sareyso, bulshada waxaa baraysaa inuu ninkii awood sarreeyo, in lis dharbaaxa, in lis caayo, in kaftan, waxaas khusuusi waxaa ka dhigta, gaar ka dhigta. Nebiguu samayn jiray, laakiin bulshada waxaa lasoo wadaagina ha fadareynina, wax wanaagsan bulshada ha ooga dhigin. Diinaa leedahay, diintaada ku far adeeg, yani diin kale ha ku dadayan. Yani waxa guriga ku burburo number one buu ka yahay arrimaha noocaas. Nuqdada u dambeyso aynu kugu gabagabayna waxa weeyaan, oo hadda ka horna aan ka hadlay, oo guryaha ugu badan waxay ku burburaan ah, waa isha. Isha, walaalayaal, ha la ogaado. Bulshada waxaa la soo wadaagaysaa ilmahaadii, bulshada waxaa la soo wadaagaysaa ninkaada inay isjeceshihiin, lacallaba daacadaaba isku tiin ka soo qaadba, lacallaba ka soo qaad. Yani waxa aad jilaysaan xaqa bay idinka tahay, daacada idinka tahay ka soo qaad. Lacallaba ninka suu kuu jeceliya daacad wey. Haye, kaba soo qaad ubadkaada bulshada la soo wadaagi, aqalkaada bulshada la soo wadaagi, gurigaada la soo wadaagi, lacagtaada la soo wadaagi, quruxdaada iyo caddaantaada la soo wadaagi, ninkaada quruxdiisa la soo wadaagi. War bini'aadanka ishooda waa xaq. Nebigu wuxuu yidhi: "Alcaynu xaqun." Gurigaasi waa un laba mid. Hadduu guriga hadde awal khaflada la iskaga jiray iyo adkaar la'aan iyo quraan akhris la'aan, guriga adkaar ma lahayn. Xaqiiqo marka isha bini'aadanka inuu guriga qabsanayso, mase labadii isqabtaa kala boodayso, isfurayso, ama cuduruu Ilaahay ku ibtilaynaya. Bini'aadanka ishooda waa xaq. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu badan ee dadka la dhammaadeen ee la dhintaan oo dadka bini'aadanka ummaddeeda ee la dhammaanayso isha wax ka weyn ma jiraan, oo lagu kala tegayo oo xiqdi dadka ku beerayo. War adiga maanta buro bulshaa soo gelaysaa, bulshada ma garanaysaa, aad istusaysaa inay isjeceshihiin, ubadkiisaa tusaysaa, gurigiina tusaysaa, lacagtiina tusaysaa. Dad masaakiinaa jiro, dad ubad lahaynaa jiro, dad aan isjeclaynaa jiro, dad aan xaas lahaynaa jiro. Gabadha adiga haddaa nin leedahay, gabadha nin lahayn, aday haddaa xaas wanaagsan leedahay, ku jecesha, nacam, Ilaah kuu barakee. Lacallaba hadday xaqiiq tahay, xataa isha bini'aadamka iska ilaali, dad baa xaasaas u jecel lahayn. Idan marka isha waxyaabaha ugu badan ee makhluuqaadka la dhammaadaan way. Walaalayaalow, muuqaalkan waa idin baryayaa, la sii wadaaga walaalaha si ugu baraarugaan, guryaheennana ay u noqdaan guryo wanaagsan. Dadkana inta badan baraha bulshada isticmaala isticmaal, laakiin maxaa loo baahan yahay? Adkaar ku soco, adkaar mar kasta akhriso, adkaar ismarmari, adkaar ku soco. Gurigaada guri adkaar ha noqdo. Ubadkaada ka ilaali baraha bulshada, ubadkaada baraha bulshada ka ilaali. Yani waxa wey dadaa ubad haysan yaa laydin ilaysan. Isha waa xaq buu nabiga sal alay slam. Waxyaabaha ugu badan walaalaha hadda guryahooda ay ku burbureen wax ka mid wey. Idan marka muuqaalkaasi ha ilaawin inaa walaala la sii wadaagtid. Qof kastoo muuqaalka uu gaaray, gurigooda nuqdaadkaas aan sheega ha ka ilaaliyaan, si uu Ilaahay gurigooda guri yani sii jir uu noqdo, shayaadiinta Ilaah oga ilaaliyo biidni Illahi tabaaraka watacala. Ilah waxaan weydiisanaynaa guryaheena inuu noo ilaaliyo, labada isqabto Ilahay laba isku waarto inuu Ilahay ka dhigo, shari shaydaan Ilahi subxana watacaala ka qabto, diinta inaynu ku jeejeysin, diinta si fiican Ilahay u waafajiyo, yani in ay noqdaan jeceelkooda jecel khiyaali inayna jelin. Haddii lacalla wax soo jilaysaan oo dad isqabatiin, maasha Allah, wax diidan ma lah. Gabadhiina wax soo jiray, wax diidan ma leh. Wiilkuna wax soo jiray, wax diidan ma leh. Laakiin nuqdada jirta keliya oo ilaalis u baahan waxa weye, war markaa adinka sariirtiina wada tagtaan, khusuusigiin isku dhadhaga oo isdhunkada oo isla qusqusla, laakiin bulsho markaa hor imaanaysaan iskala ilaaliya oo kala fagaada, oo bulshada waxa usoo gudbinaysaan wax maslaxadooda adduunya aakhiradooda ha noqoto, iyo adinkoo asturan, iyo adinkoo ma garanaysa adkaar kusoo galayo, iyo adinkoo adkaar ismarmarinayo, iyo adinkoo dadka nacafiya dhahayo, iyo adinkoo dadka maasha Allah na dhaha dhahayo, iyo adigoo mar kasta baqdin wadnaha farta ku hayo oo mar kasta adkaar ku shaqaynaya la rabaa oo is ilaalinayo. Qof markuu saas yahay, Ilaahay wuu ilaaliya asaga, laakiin Hadduu qofka dhoohani iska yahay oo Ilaahay diintiisana ku dudumanayo oo isha bini'aadamka midna una ka baqayn, wuxuu doono dabadiisa ilaa dacal gurigiisa baraha bulshada sa usoo daadinayo oo diinta ku jejeesayo oo wax un iska jiljilaya, waxba aan ka jirin ninka iskaga dhegdhegayo, yani waxaa xaqiiqa dadka bulshada markaa ku dhegdhegto, markaad khadka ka wada baxaan iskuma dhegdhegi kartaan, waayo waa jilayseen waxaas. Idan marka nuqdaadkaas muhiim weeye, walaalahaasuu guryahooda usii jiro insha Allah, walaalaha lasii wadaago. Waa walaalkiin Bacadle oo mar kasta khayrka idiin soo gudbayo, idin jecel oo idin leh meel kastoo joogtaan Allah idinku ammaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.